Argagixiso aarka laaya ambadkooda soo aruursha jeel ku ooda ani weeye.
Argagixiso aarka laaya jana unuga agabkooda kaa iryooda ambadkooda soo uruursha jeelku ooda aani weeye.
Waa ay soo dhammaatay waagii argagixisadu ay dadka ku abuuri jireen cabsida iyo sidoo kale qalqalgelinta, islamarkaana ay caan baxday oraahdii ahayd "qof ila jooga ma xanto", taasi oo keentay ama ay keentay shaki xoogan oo dadka dhexdooda iska qaadeen. Waxaan muuqaalkan kula wadaagi doonaa dhiiranaanta dhalinyarada geesiyaasha ee shacabka Soomaaliyeed oo xilligan fahmay kaartadii argagixisada. Haddii aad ogeed maleeshiyaadka Al-Shabaab oo lagu baacsanayo furimaha dagaalka, markan waxaa si toosa ula falgelaya kiisaskooda dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda iyo sidoo kale deegaanada kale ee ku hareereysan. Waxaa muuqaalkan kugu wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay dhalaayada socda, diyaargarowga dowladda iyo sidoo kale habacsanaanta argagixisada oo markan u muuqata mid si taagdhigaysa. Ururka argagixisada Al-Shabaab waxaa la xasuustaa 15 sano iyo dheeraad inuu dadka Soomaali dhibaatooyin xoogan ku hayay. Waxay soo bilowdeen sanadkii 2007 ilaa 2008, waxaana si weyn ugu baaheen qaybo badan oo kamid ah Soomaaliya, iyagoo xoogooda saaray inay shacabka Soomaaliyeed cabsi ku dhex abuuraan. Waxaa la xasuustaa oraahyo kala duwan oo caan baxday oo ay kamid tahay "laba Shabaab way wada shaqeeyaan, ma xanto dadka ila jooga", iyo sidoo kale erayo kale oo iyaguba caan ah, kuwaasi oo ay kamid tahay "yaa adiga iiga kaa kafaalo qaadaya in aadan ahayn argagixiso", taasi oo kamid ahayd saameynta ballaaran waxyaabaha ku yeeshay gudaha shacabka Soomaaliyeed. Balse hadda wax kasta waa isbedeleen oo fikirkii laga qaba Al-Shabaab waa isbedeleen. Dhalinyaradan aada muuqaalkeena hordhaciisa ku daawateen waa dhalinyaro Soomaaliyeed, waxaana ay muujinayaan argagixisada iyo sidoo kale sida ay u taag dhigtay. Kooxda argagixisada Al-Shabaab culeysyo xoogan ayaa ka saaran qaybo kamid a gobolada dalka, islamarkaana dowladda Soomaaliya ayaa qaaday guluf dagaal iyo howlgal xoogan oo lagu darbajarayo maleeshiyaadka kooxda, waxaana taasi ay dhalisay in maleeshiyaad badan oo ka tirsan argagixisada oo firxada cagta la mariyo, islamarkaana sidoo kale la laayo, iyadoo dowladda Soomaaliya sidoo kale saacada lasoo dhaafay diyaaradaha dagaalku ay beegsanayaan xubno badan oo ka tirsan argagixisada. Balse taasi waxaa dheer, dowladda Soomaaliya waxay la gashay Al-Shabaab dagaal fikira, kaasi oo suurtageliyay in dhalinyaradu sidii wax caadi ay u noqoto inay argagixisada toos ugu hanjabaan. Waxaan leenahay geesiyaasha dalka, guuleysta geed kasta iyo goob kasta oo aad ku sugantihiin. Innaguna waxaa nahay garabkiina. Garaadkii dadkuna waa isbedelay oo waxay fahmeen geesiyaasha ku taagan xaqa iyo sidoo kale gobonnimo doonka Soomaaliyeed. Guuleysta 1001 jeer ayaan leenahay.
Waxaan rabaa ummadda inaan xusuusiyo 2023-dii, sanadkii 2023-dii iiddanoo kale oo soonfura waxaan ku dukaday deegaanka Cali Axmed, aniga iyo Jenaraal Odowaa iyo Jenaraal Biixi, iyadoo weliba xaaladdu intaas ka adag tahay. Sanadkii 2024-tii waxaan ku dukaday oo ciiddan oo kale ah degmada Alkowsar, annagoo shacabka halkaa kula dukaday. Isla markaasna ciidul alxadi xataa waxaan ku dukaday degmada Alkowsar isla sanadkaas ah. Hadda sanadkan aan ku jirno waa 2025-tii, waxaan ku dukaday aniga iyo shacabka iyo ciidamada xaqudirirka iyo dhammaan ummadda kale degmada Aadan Yabaal. Saddexdaas sano waxay noqonaysaa saddexdii sane ee aan haayey xilka senatarnimada ama baarlamaanada baarlamaanka Soomaaliya. Intaas haddaan kasoo tago, waxaan isleeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa waajib ku ah meel kasta ay joogto in laga qayb qaato halgankaas. Dhib male, daal ma jiro, adkaysiyaa loo baahan yahay kaliya in la yimaado furumaha, dadka la dhiirigeliyo, loo yimaado dhalinyarada iyo ciidamada in la dhiirigeliyo, lala joogo meesha ay joogaan, waxay cunaan lala cuno, lagu dhex jiro. Sidaa daraaddeed dhammaan saaxiibadeyda ka tirsan labada gole waxaan ka codsanayaa in ay ka qayb qaataan halgankaas oo ay nagu soo biiraan. Inta ku soo biirtana waa joogtaa. Waa ogaha saaxiibadayda labada gole in ay markasta diyaar u yihiin, mar kastana ay noo hambalyeeyaan intaan dagaalka ku jirno.
Inay mataqaanaa oo dagaalkaasi ay nagu garab taagan yihiin, mid niyadda nagala jira, mid afka nagala jira, mid wadaniyad ahaan noola jira, intaasba. Sidaa daraaddeed waxaan codsanayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto in laga qayb qaato halgankaas khawaariijta looga sifaynayo dalka. Waxaan rabnaa in ummadda Soomaaliyeed ay u diyaar garowdo, nin kasta oo mutacalima, aqoon kasta ha lahaado, darajo kasta ha lahaado, wasiir ha noqdo, shacab ha noqdo, hooye ha noqoto, dhallinyaro ha noqoto, halgankaas inaan u diyaar garowno. Waana halgan lagu helaayo janno, lagu gelaayo ajirna le. Intaas markaan uga baxo, waxaa jirtaa maalmahan hadallo badan oo idaacadaha qaarkood ay sheegaan oo ay leeyihiin haddaan hadalno oo kaleeto, dadaa waxay soo dhigeen Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa wuxuu ku noqday magaalada Muqdisho asiga oo ka waayey garab Abgaal Ismaan ayagoo dhahay ama Muduloodo garab ka waayey. Idaacada lagu soo qorayo waa arkay. Waxaa fiican idaacadaha iyo dadka ku shaqeeya aaladda oo internetyada ah inay u fiirsadaan hadallada ay leeyihiin. Intaas markaan ka baxo, ummadda Soomaaliyeed waxaan uga hambalyaynaa meel kasta ay joogto ciiddan ciiddeeda kale samo iyo siyaado. Dhammaanna waxaan hambalyo u dirayaa ciidamada qalabka sida meel kasta ay joogaan iyo ciidamada xaq u dirirka ah, kuwaas oo habeeya maalin u taagan in ay la dagaalamaan dadkaas khawaariijta ah. Dhinaca kale haddaan u baxo, u malay maayo nin Soomaaliya oo damiir leh, ama ha noqdo xildhibaan ama qof kale ha noqdo, ama ha noqdo wasiir, ama ha noqdo wuxuu raba ha ahaado, oo maanta diyaar u ah ama raalli ka ah in dadkan Al-Shabaab la yidhaha ay qabsadaan dalka Soomaaliya. Aadaan ugu faraxsanaha hadallada soo baxay ayaga dadkaas walaalaheenna ee mucaaradka ah. Adduunku mucaarad waa jiraa, ayagana aadaan ugu faraxsanahay inay mowqifkooda ay ka istaageen la dagaalanka khawaariijta. Waxaan kaloon aad iyo aad ugu hambalyaynayaa hadalka madaxweynaha xala ka soo baxay ee ahay in la fidinayo gogol dhammaan u dhexaysa ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka ah, taas oo lagu xalinayo dhibaato kasta oo jirta oo siyaasadeed ama aragtiyaha kala duwan. Waxaan kaloon u hambalyaynayaa ciidamada Puntland, kuwaas oo habeenya maalin u taagan inay la dagaalamaan ISIS ama nimanka Daacish la yidhaahdo. Guul iyo gobonaan idin leeyahay. Dalkana Al-Shabaab waa laga xoreynaa maalmo dhow. Niyad jabka iyo waxa ha layska dhaafo. Haddaad joogi laheedeen meelaha qaarkood, waxaa idinsoo bixi lahay sharafta iyo heybadda ay leeyihiin ciidamada Soomaaliya iyo ciidamada geesiyaalka xaqudirirka ah, siday uga heelan yihiin habeenya maalin in ay ka qayb qaataan dagaalkaas. Marka guul iyo gobonnimaan leeyahay. Soomaaliya isku duubniyaa loo baahan yahay, cadowga in loo midoobaa loo baahan yahay. Shabaab wax ay damacsan yihiin oo ummadda Soomaaliyeed faa'iido ula ma jiraan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay caqliga Soomaalida oo ah inay hal meel looga soo jeesto khawaariijta.